Marka futadaanayta waa u baahannahay, walaale.
Ayaan Qaasime.
Dhegeysta, anaa hadda caqligaa la ii haayaa kacbadaa aadeynaa, jidkaa ku gaadeynaa, ceeb miya ay anagoo mindiyaheyna waxaynan wadano dartiisaa lagu soo xajineynaa.
Daahiraa ka keenaaye. Daahir waa ku salaam.
Maamulyiin Majeerteen abiilay ka qaateen xalay.
Ku soco.
Beesha Majeerteen abiilay ka qaateen. Maxkamaddayna caawa imaanayaan inay dhahaan futada gabdhaha sacadoo kale uu leeyahay, inay dhahdo waxay leeyihiin abiilan ka qaadanay dheheen Majeerteen, annaga hadii nagu ilowday.
Waa laga futo qurxan yahay dee.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Laakiin wallaahi fiiri.
Oo cada Kacbaday taallaa futada.
Fiiri, Ilaahay wejigiisaan ku hori. Dhegeyso, dhegeyso, ninkaas intaas bisus ka sawiraa. Horta ninka waa la xaqiijiyey inuu America, waa la xaqiijiyey inuu Virginia joogi jiray, inuu xiraa 4 sannadood, inuu xabsi ku jiray waa la xaqiijiyey, ma fahamta?
Waaba kuu sheegay, adi dhagool ma ahayd hay.
4 sano inuu xiraa waa lasoo xaqiijiyey. Shaki yariyo kaagil.
Baasaboorkan waa laga ceshtay.
Ma u malayhayo, ma u malayhayo, uu kusoo shaqo tegey.
May, baasaboorka waa laga ceshtay, kabaandhow Nairobi ka samaystay.
May laakiin
Waxyaas ma jirta, qof kastoo garweyn sheekh maaha.
So ku noqo May Daahirow, dabagal, baasaboorkan waa laga noqsaday. Kabacdi wuxuu samaystay kii oo Kenyaatiga, ii sheeg baasaboorkii oo Kenyaatiga.
War Itaaliya waa kii.
Oo samaystay taa, haa, taas dabagal iyadana. Taasuu Sacuudiga ku joogaa.
Qof kastoo garweyn sheekh maaha, heeslaa jirta. Qof kastoo qamiis wata sheekh maaha. Alla muxuu noo duceeyey? Ilaah rabbi dembi dhaaf nooga dhig. Muxuu noo duceeyey? Maxaan dhegeystay ducadiis?
Aqbala horta, yaa aqbale.
Mid nin waxaa jira, soo ma ogid, laga roola ah oo la yidhaha Nuur Jaamac, oo Nuur Jaamac la yidhaahdo, oo Australia ka ah imaam, soo ma ogid?
Haa, wadaadka ayaanti oo newska iskugu wici jira.
Oo warbaahinta caalamka oo dhan la hadlay.
Haye.
Oo mataqaana yidhi ilaahay kuma sabadida yidhi nimankaasaan ahaa 15 sanana meeshaan imaam ka ahaa.
Innaa lillahi.
Bal Soomaali wax ku dhaca fiiri.
Daahirow, salaadahaas ma la aqbalaa marka oo ninkaas lagu xirtay? Adaan ku weydiiyey.
Waa la aqbalaa.
Ku celis ma aha.
Ma waa la aqbalaa.
Warka waa cad yahay, adaa lagu weydiinaa haye.
Qofka inal acmaalo biniyaad waa qofka hadduu dar Ilaahay hadda annaga ducadiisa inuu Ilahay noo aqbalo, hadda qofka Ilaahay dartiisa u niyeysto maaragta wax asa annaga ma ogin meesha dhiiqaa taal, ma ogin annaga maftadiisa ka warqabin maftada lacagta leeyahay ma ogin annaga. Ilaahay wuxuu nagu canaanana qof aan ogeyn wejigiisa la aragna annaga.
Hal mar xitaa ma joogsan kaamarada inoo furtay.
Annaga ma asagoo socda aragnay balse kay qabsanaa. Ya.
Daahiro, laakiin aad baa u aaminsanayd.
Ani aan aamin waalta adiga fiiri.
Daahirow, sheeqyadaada waa in kaamarada loo furo hadda kadib oo joogsadaan.
Aamiinta ka dhici jirtay Daahir, aamiinta naga dhici jirtay.
Wallaahi oo billahi oo tala aadan u aaminsan ani daacaaska weliba ani emotionalska waa jadboodaa marka qofka uu ducaynaa iyo waxaan aaminsana ducooyinka inuu Ilaahay aqbal, marka kor iskaga taaga gacanta emotionalska noqonaa.
Niyo baabuurta qaar xitaa ma gali karaa la yiri faan iyo tacsiyadii saakaa dhegeysanaya waa fuuray.
Ma geli karaa haa. Alaabtaa Sacuudi Arabiya ka faa'iidaysanaysaa, ma maqasha ceelasha shidaalka ka faa'iidaysa Sacuudi Arabiya?
Ya. Ah,
Waa yaabano.
Hay.
Midda kale ninkaan ma iimaan laaya, nin iimaan laa ma aha.
Waa nimcaysiyaaniyo geedaasuu ka macaashay.
Sida oo Suldaan Xasan camal maa. Suldaan Xasan waa qararaf, sixir baan aqaanaa, waxbaan kiciyaa, duulashaan sameeyaa, calaqad baa waxaa leedahay, cilaaj baan leeyahay, wac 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 wac.
Bug waaye, bug waaye Suldaan.
Intaa ka dhacay jac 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 jac, maanta dhan waa hadlaa kaasi, waxbuu sheegay, cimraan marayaa, shan jeer baan maray, uma wallaahi uma wallaahi babababa, maanta dhan waxbuu dardara kaas.
Hay.
Kan saas maaha.
Bari la'aana meesha ku hayso niyo bari la'aana ku hayso ninkaas.
Kan saas maaha Kaas waa inuu gaajo hayso waa.
Sacuudiga Maxaa qaali kee horta maamadiin sheegtay?
Hay.
Ya fiiri, maalintaasoo dhan qacqacda ka yeeraysa Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Kan maya, saas maa, kan wax isii xitaa kuma dhahayo.
Waa qoyan yahay dee.
Laakiin waxaa la caddeeyey inuu suuliisa cimro mari karin, cimro ma maro.
Ninka caato soo diranayo ahay.
Dabadaas cimro ma mari karta ilaa horta ku jecel. Wuxuu istaagaa meesha, wuxuu istaagaa oo Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanada ou istaagaa, halkaasuu istaagaa.
Qarkow ka joogaa miya?
Meeshaasuu istaagaa, uu ku qabtaa.
Haye.
Wuxuu yidhahdaa waa taagana xaramka Ilaahay baa taaganahay ee jimcaha dadka ducadooda la aqbalo ee jimcaha waxaa weeye maalin saacad khayr laha ku jirta oo baraka leh. Intaasuu yaqaana asaga. Hal aayado qur'aanna waa yaqaanaa, hal aayad, hal aayado qur'aana iyo wuxuu yaqaanaa iyo maalinta jimcaha ah maalin waxaa la sheegay inay ku jirto saacad Saacad istijaabo ah oo khayr badanaa ku jirta.
Saacadda.
Marka halkaasuu istaagaa, bartaasuu ku qabana, kaale kaale hebel u ducey uu leeyahay.
Marka kaamarada markaas iyada ma furto.
Ilaa amar dambe qof yaa la soo saarin dadka qolka iska leh. Abtiga waxaan ku weydiinaa, saaka wuxuu iska soo jaray Daahira dacweynaa waa xira.
Abartiisoo dacwaya futada weyn. Xaara xaara futa ku harga weyne.
Nin wariyaha wadankiisa kusoo faka waayo ayaa dacwo ka yeelaya dadkan.
Futa ku harka weyn, futa ku harka weyne, anikaan in dacwey haddii futa la isku dacweeyayo.
Ayaanay waxaan maqli jiray
Maxkamadda hadduu yimaado.
Lilba lilna waa saaraya Daahir oo GB wataaye, anuu iga hooseeyaa.
Dhegeyso.
Qosolka iga dhaweeye.
Dhegeyso, hadduu i dacweeyo, markuu i dacweeyo looyarkaa u sheegaa, waxaa leeyahay muxuu igu dacweeyey? Mise futo waa futo weyn ama imaam milyuun tiri haa, hadda ha istaago.
Baan baa ka sheegna camara.
Maxkamadda waxaa dhahaa maamulyuun maxaa igu eedeeyey qolkayga laga sheegay waa daba weyn yahay, buluq buluq waay, hadda ha istaago maxkamadda jacda.
Taasaa iigu daran. Taasaa iigu daran.
Hadda ha istaago ya.
Taasaa iigu daran wallahi bil. Maya, laakiin haddaa xataa kusoo dacweeyaa waa lagu ciri karaa Soomaali, laakiin hadduu kusoo dacweeya ma laga yeelaayo. Waa la ogyahay Soomaali inay kugu haystaan wariinimadaada. Cid ka dhegaysanaysa ma jirto. Taas waa ina
Maya, hadda xitaa qof daba weyn dawsa dacwo ila waa daba weyn tahaya, waa daba weynta goormay adduunka ka noqdo dembi moo ay dhahay holandeesku waxay dhahayaan aadam mooy futa mooy.
Mooya miya laka dinka?
Mooy, waa qurux badan tahay Saasay leeyihiin.
Waniga anaaba bartayba geedaniyo. Horta anaa bartayba.
Holandeesku taqaardiya.
Ya haa, mooy wax kasteeto lakar iyo iyo mooy mayno.
Waa qurux badan tahay leeyihiin futadaada ya.
Lakar iyo maxay ahayd?
Af Jarmalka dabqalta maxaa lagu dhahaa?
Iyo mooy.
Af Jarmalka waxaa lagu dhahaa big moss.
Haa.
Moos ah.
Big moss. Moss.
Mooskii la cunayo mise futaday ku wadaan moos?
Futoende.
Swedishkana waxaa lagu dhahaa jättefin Daahiro.
Ayaanay.
Haa.
Swedishkana jättefin lagu dhahaa.
Way wallahi Holandeeska haddii haa.
Ayaa xasanay, ani waxaan qabaa Ani waxaan qabaa culummada markii ay joogi jireen Soomaaliya oo sab aa qabtid, waxaa la dhihi jiray, ogtahay, culummo baahan ma duceysee, culummo calool qoyan aad duceyso. Marka shay aadan asoo daba qoyan hadduu noo duceeyo, Allah aqbalo lema dheheno, asoo daba qoyan duceeyo leedahay.
Allahu aclam, ilaah baa horta naga og, laakiin maamalyuun been ma taqaan inta badan. Maamalyuun haddaa buufis way qabtaa, maamalyuun waxbay ka sheegi kartaa, laakiin hadday wax sheegto kama laalaabato, runtay ka sheegtaa. Midda kale wix inay wax ka jiraan waxaa ku fahmay.
Daahiro, waxbaan ogaa markaa irmaa milyuun hala waca moogta.
Haa, maya, horta hal arrin aan idin sheegaya, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Halkaas arrin ani philosophiyan ahay, oday oo waaye araga oo social mediaha oo muddo kusoo jiraan ah. Haddaad aragtaan qof inta wax laga sheega, marka wax laga sheega markiiba qol soo furto caytaba, wax laga sheega waa run. Qofka markaas haddii 2 maalin kadib ha caytamo, laakiin haddii markaas wax laga sheegay qofka inta carara oo qol soo furto uu caytamo oo qanuudo oo qayliyo, maaragta, waxaas waa sax waay, saxiix waay. La'annu qof wax oo iska beenaho lagaa sheegay intay u xanaaqdo qol uma furo kartid. No, waa huf huf waay.
Soo markhaati ma doonto waa leedahay marka soo
Ha, markaas ma doonto waay.
Warkaas waxaa ka jira camal.
Haa, waa soo gubay. Marka hadda kadib Mike markii lay qaato waa inaan soo furaniyo, waa lay aamin la'yahay.
Hadda dacwada.
Waxaas dhan waa inaan isku adkeeyo.
Ayaana Shiiqa nafuu leeyahay, hala neefiye. Maxaa in la neefiye xaq waaye, nafuu leeyahay Shiiqa.
Maya. Weligii dhegeystad qaatay, weligaa intaad qofku cayso ay wax kaa sheegto ya, haddii waxaas ay yihiin been, hadday run yihiin, iska habeenka iska haraahir, iska soo haraahir inta qol soo furato. "Ah, aniga ha dheh." Haddii laakiin waxaa lagaa sheegaya aysan waxba ka jirin oo ay been yihiin, kalsoon tahay, ha u jawaabin. Mar kale adiga ka aarso, jaanis waa helaysaa moogta adduunka, moogta hal maalin maahee.
Ya, taasaa been ahayn, taasaa been.
Haddii iskala sheekaysa xitaa burbale miyay kuu qabanin, one day qabo. Ah, sida gaal jecelka u qaniin.
Furtaanba jeclaayo, maba u jawaababa.
Oo gaal jecelka wax u qaniinaan, Daahiro? Anima hadda iga dhaqaday runtaa, Daahiro, adeerkayna kalsoonida waa kaaga noqde.
Sida gaal jecelka camal u qabo qab. Aalo xaalan xaalana ku kaadsi kasii hal mar.
Waxaan ku weydiinaa, adeerkay kalsoonida waa kaaga noqday, maxaa kugu diraa?
Xisaabta yaaba gaal jecel dhaafi karo.
Ah, wax la isdhaafaa meeshan ma jirto, wax la isdhaafaa.
May ku soco, laakiin adeerkay wuxuu yiri, Daahir, ani kalsoonida waa kala noqday, ninkaas inaa la heshiisdaa fiicnaan laheed.
Kee?
Wuxuu shuubo nin badanaa soo wadaay qaloocow. Wuxuu yiri, shuubadeydii aniga halka xabo ii soo baxday, beesada waa ku yaraysoo ku yiri.
Ha, odaga, ha, odaga abwaan waa mogta, abwaan waa abwaan weyn waa mogta.
Ninkaas adi hadda kalsoonida
Abwaan shactaroole ah waay. Waa runtiisa, gaal jecelka uma badna shuubooyinka moogta, marka halkooda xab in la qurxiyo waa fiican, waa ku lahayd.
Ashiya beesada ku yaraysaniyo, hadda kuwa badan kuu soo wadaa balcad ay soo maro.
Kaalay, gabadhii hadda waxay tiri albaabka jeel iyo waxay ka sheekaysa ganjeelka muxuu ahay?
Xasan Matoor ma maqlin?
Maya, ganjeelkan muxuu ahay? Marka ilada ganjeelka xaggaa la soo maray iyo maxay taxaas?
Luuqa albaabka furaa leeyiri, tirmees aan kasoo xaluushay, warkaas ma kusoo gaarin?
Niyo shukaansiga hadda jira waaba cajiib, way tilmaamaysaa maxay tahay oo la keenaya TikToka xagga soo mar.
Wiil Saleebaan ana waa kaa soo doonatay, waa inaan soo celino niyo. Maxay kula tahay, Farxi? Waa inaan soo celino. Afar ninay hadda maroo haysaa, waxay tiri nimanka afar ilaaha u banay, xabadda shanaadna shaaxooda waa ama maamadaas weligeed kusoo gaartay.
Ani horta hal xabaa ogaaday. Dadka aan wareysto waa dad waalwaalanba. Aniga unbaa iska wareysto, daacad Ilaahay iska amaahan. Hadda waa kala bartay, wallahi hadda waa kala bartay. Waxaan dhihi jiray, soo soy dadka masaakiintaa ku dheedheelin, soo soy ummadda nabadgeli, soo soy aamus galmuud. Markay ku dhedhesho ilaa dadka waa dad iska handikaababa. Soo soy unbaa ku qayliyaa, soo soy ummadda dhaaf, ha ku ciyaarayso ummadda Ilaahay, ha lagaa nabadgalo. Soo sooye waxaa serious waay ale ilaa dadka Berbera waay, dadka yimaada waa dad Berbera ahba.
Maama soysoy tabtooday taqaanaa, inaa ku daysidaa fiicnaan lahayd niyo hadda.
Haa wallah.
Xasan Matooroo tiirar gado iyo wiil Saleebaan oo anaa korsana ay tiri, labaa miiska noo saaran. Sheekadaasay kula tahay?
Iyo Bishaar inay qarinin ku dar.
Iyo Bishaarna ma qarin, haa, kan saddexaad oo la qarin.
Horta hadda waayaha yay ku xiran tahay, meel cidla fadhimaysa, yay isku xiran yihiin waaye, yay wada shaqeeyaan.
Aniga.
Macday wada shaqaysan.
Anaa soo day waxaasoo dhan maalinta aada sharciga ka yaale makuu keenaa hadda maykala wareegay.
La wareegi ma, la wareegi ma, la wareegi ma.
May, hal mar waraysiyaa kugu dhiman, Daahiro. Afartaa nin meel naga soo saar.
Horta naagtu waa laandheere. Horta naagtu Ilaahay wejigiis waa laandheere, waxaysan laandheere ku lahayn. Waa naagta kaliya oga daba yuusin oo kasii hilhilatay, way ka socotay.
Waa soconay because afkaana ugu rorgee. Fiir, hadda makuu keenaa?
Ha ii keeni, ha ii keeni, ha ii keeni.
Maxaa jira odayga? Fiir, abwaankeed heshiinaysiin haddaad iida soo celisid niyo. Abwaanka saaxiibka ahaayaad heshiinaysiin ha.
Dhegeyso. Dhegeyso horta.
Halkaan shubo
Xariif waxay ku taabujeedaa ma cabanayso, cabasho badan ma laha.
Maya, iyadoo sii soconay. Xasan Matoor
Way sii socon, waxay iska wadataa iyadaha. Hebel baa inta maray, balaaya ganjeelka soo bartay, cabasho ma laha.
Hadda meel kaleetay tiri wiilanka doonanaa.
Hadda dadka Soomaaliyeed qaar baa markay arkaan iyadoo hadlaya qalad u qaata. Qalad ma aha. Gabadha waa naag ninkeedii lagu horgubay, gabar ninkeedii lagu horgubay, ilmihii lagu dayacay.
Maskixiina xanuunsantaa Wallaahi. Ma fiican.
Ya Fiiriya, dhegeystay ah, dadkeena Soomaaliyeed moogta waxay leeyihiin mataqaanaa naagtan waa saas, way cayna. Ma aha. Qofkan waa qof oo dhibaato weyn oo maskixiina soo gaarta. Fiiri, ninkii qabtaa lagu horgubay, ilmihii lalama korin, ilmuhu waa jareer, jareertu waxsma taraan, ma fahamta? Buuqaa lagu fur gabadhi, xagga tag, mar qaxootiga Uganda tag, mar qaxootiga Kenya tag, way rafaada, ma fahamta? Marka dadku ma fahmi karaan gabadhaa sababta ay u noqotay Markeeda horena waxaan maqlay waalidkeeda nin ma ku dar ma aqaano, waa la dhibaateeyaan maqlay markeeda hore intaa kan ay guursan ka hor.
Iidaa keensatay, haa, kii caloof.
Haa, ayadaa dhibaato weyn kusoo dhacdaan maqlay, ma fahamti?
Haa, kii Robow darawalku ahaa haraanti uga soo riday cunug 4 bilood oo ahaa.
Kii ilmaha laga soo rido waa runtiis.
Haa, haraantiya looga soo riday.
Beerka hore atuga dhiftay.
Haa, ilmaha.
Haraanti soo caloosha uga waday banaanku ka keeno ku joojoogsada Robow darawalkiisii u ahayno.
Hay, ilaah baa idinku dhaariyay. Marka qofkaas maskixiin okay ma noqona? Dadkeenna qof kasta wax sheego waxay dhahayaan qofkan qof xun waay. Muxuu qof xun ku yahay? Qofkaas waa qof oba oo rafaadka adduunka kusoo dhacay. Annagoo iska nabad iyo naxariis ku dhex jirna yaan ummad la soo rafaadiyo caloosha loogu istaago oo ilmaha banaanka laga keena ka sheekayhayna.
Xitaa Dabay qaadatay
Waxaan leenahay qofkan waa saas, tani waa eber, tani waa shuub. Waxaas maaha, maskaxdeeda ma joogto qofkan. Ciilka intuu galay.
Waxay cabtay Mogtahay Daahiro? Waxay tiri mogtahay ninkaas markii cunuga laga soo riday sunay cabtay mogtahay. Markay sunta cabtay la badbaadiyaa isbitaalkii laga soo bixi, 2 sano lugtay ka xirneyd say isu gubin oy sunna u cabin. Marka rafaad adduunya waa soo martay, marka dambe waa soo fakay xamaraan keenay.
Wallahi ma in horta loo naxariisto baa qofta markaa fiiri, waxaa lagu leeyahay waxbay caysaa iyo saasay isa waxaa lama fiiriyo. Fiiri hadda Maamalyuun, aniga dadka waxay dhahaan Maamalyuun weligii ani wax kama sheego, waxba kama sheego Maamalyuun. Faranka laakiin waxbaa ka sheegaa. Faranka weligeed dhib ma arag, laakiin Maamalyuun dhib ay aragta. Maamalyuun 17 nin mise 18 nin ay victim u tahay oo nin mid meher kala baxsaday, mid xoolihii ka qaatay, Faysal 50 miday soo dhoofisay, dhibaatoo dhan baa ku dhacday. Maamalyuun ilmaheedii ay ayada dhashay aa balaayinta qoorta isaga laabtay, aa mid laga dilo iyo mid laga xer laga dhigay, burbareem iyo buuqaa lagu furay, noloshiyaa loo quuri waayey. Ayadoo kale taxaqay leedahay. Maanfarako wax xaqa male. Maanfarako waxay victim u tahay kaliya, waxay victim u tahay beesha Daarood. Maxay victim ugu tahay? Dadka Daaroodka ah ee qurbaha jooga 70% iyaa soo dhoofisay oo turjubaan u ahayd oo ka laandheeraynaysa. Ma fahamtay? Wallahi bilaah.
Muqallasee aheede.
Haa, ayada kulligood waxaan abaal ma laha. Iyadoo kale waxaa la rabay inay wax weyn u qabtaan oy wax taraan. Ha iska cabta alaabaheeda, ha iska waalaato, laakiin Maama Malyuun si run ah oo Ilaahaygu og yahay aa loo dhibaateeyey. Meherkeedi ma leh, waaba joogta waatana, meherkeedi ma leh oo xoolaheedii kusoo dhoofisa nimankii Faysal 50 ilaa hadda qof dhahaysa waa war fiiri gabadhaasi banaanbaxa dhigtay, timahii xiratay, wasqaawisay, wax walbay samaysay, looma garaabin xitaa, looma garaabin xitaa.
Maamalyuun waa
Qofka soo in loo garaabo maaha.
Aada weyn.
Waxay ku leeyihiin maxay waxaan u tiri, maxay u dhihi weyso, waa qof ciil ku garoora. Fiiri, waa baxday hooyada guriga hooyada suubaray tagtay galaadi, waxay ku samaysatay guri bay kasoo dhistay, way quruxsatay, ilmihiyaa tuuriyey, ilmihii xaafaddaa lagu diray waa tuuriyey. Meeshii tagtay way baxday, waxay raadisay sheeqyaashii magaalada, hantidii dhaxalkii hooyadeed iyo aabbaheed aa la kala qaybsay iyadoo joogin. War ilaah baa ku dhaashay, ka warran qoftaas masiixiin u noolaahe saasay tahay isarfaaf garaysa iyada.
Maxaa guriga Maraykanka ka gadatay iyadoo guri gadow xitaa la aqoonin, saddex dukaana u furneed, waa la taagay, waa la kala tuuray, maogid?
Ee hadda xasid aan iyada horta xasid aan Daarood ahayn ma laha ayada.
Ma ka hertay baktida iyadana?
Ayada.
Daba dhimatay.
Fiiri, waa iska victim, waxay la jeceshahay kuwa dhibaatay ayada, cadowgeeda waa Daarood. Fiiri see iyadoo Maraykan joogto oo qabiilkeedu ku badan yahay loogu fiirsaday niman iyo naagi eryanaya loogu fiirsaday. Annaga hadda hani ma eryanaa, wax ma ka sheegnaa, waxna uma tarno, waxna kama sheegno. Markaan fiirno xoogaa shibaan ka dhacna sooma ayada.
Aada weyn.
Maxaa loo hor loogu tuuray, hore hore loo tuuray? Fiiri haye, ayaduna hal dabeecaday leedahay, qofkay ka baqda male, wixii runay ka sheegi, waa soo fariisee, wixii hore ka geli. Hadda ka hor sheekada kaga sheekeynaa Maamulyuun. Hadda ka hor Maamulyuun aa ila soo xiriiri jirtay. Marka kooxuna waraysiga aan ku qishmaani jira oo dhahay Cali Xalaare mid dhaho iyo Cali Xalaare maa dhahay midka Warsangeliga iyo mid Yaasin iyo waraysigii. Macnaha waa markay u tagta waxay ka sheekan jirtay jalbaab waxay wadan jirtay oo ah kofe kofe ah ay wadan jirtay. Adi brobrona ma ah, kofe kofe si
Burgundy ahaa, beerka oo kale.
Haa, beerkoo kale ay wadan jirtay.
Marka waraysigaa lagu gumaysto, waxay soo wacda, waa sheekaysanay, salaada duko, saan yeel, aniga si fiican isuma naqaana moogta, waa la taliyey. Bas adiga marka dambe waxaan kula taliyey inay YouTube furata, ayada ay xor noqoto, YouTubekeeda furata. Bas waa naa karti badan, buug weyn iyo balaayin waa soo qaadatay ay wax ka akhrisato. Bas markay YouTubekeeda furatay waxay tiri waxaan ka sheekeeyaa dhowr iyo toban nin yah aan ka sheekayna. Ani markaa ku raaxaysan habeenkii waa qayilaa, markay sheekaynayso xilligeeda waa soo dhigtaa dhash, markaasaan dhegeystaa hebel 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 wuxuu ahaa maantana kan, markaasay tidhaahdaa saasaa ka dhacday, wixii ka sheekaysaa waa naagta hadal yaqaana si u sheekaynaysa ee u wadda habeenkii dambo zero balance VOA da waa macalinkeygii. Laa ilaaha, qalbadda ay jabta qaadki qaadka hadda waagaste moogtahay ma ahayn sida hadda la soo caacayay ma ahayn moogta. Zero balance VOA da salaatuleylka warar qarimahayo baca bum, haddana jug, haddana rig, islaantii baa iisoo fadhiisata. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkii wax sheergarayn jiray, Facebook ku sheergarayn jiray, waxay la buunbuuni jiray, ah ilaahu dhaceebayn macalinkaygii ka xirtoo murursada ah ay ka xirtay.
Ayee, ninka maa taqiine?
Waa macalinkaygii, waa macalinkaygii.
Laa Xawla.
Macalinkaygii waay hadda saaxiibna markaan dhegeysaa iyo ka hor sheekaysanaya qalbiga aja waa ka carab, waa baxsan, waa
Maxaa carri baa sheer garaysid?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Lafahayga qoraxaystay. Wallaahi waa isbadbaadiyey, wallaahi waa isbadbaadiyey, anaa isbadbaadiyey, anaa isbadbaadiyey. Meela jooga ma lahayn maa malyuuni balaa ku dhegaysataa iri cajiyaan ku baxsaday. Ha. Marka gabdhaha aad arkaysiin ee qaylinaya sabab ay u qaylinayaan.
Inaa lilah.
Gabdhaha qaar baa waxay is-ilowsiinayaan dhibaatooyin ku qidaaman ay is-ilowsiinayaan. Wallaahi waxaan aqaanaa kontomeeyo gabdhood oon asxaab nahay, markay leefka joogaanna qoslaaya, markay ka baxaanna way ooyaan. Markay leefka ku jiraan relief bay dareemayaan, relief jirkooda maaragta. Way ku faraxsan yihiin sababtoo ah dhibaata soo martay. Miduu ninkeeda ka dhintay, miduu ninkeeda ayaa si xun u dilay, mid ilmihii laga qaatay, mid shil baawur ehelkeeda ku dhammaadeen, ya mid xoogay yartay aroostay oo sida laga dhacay, mid sharci la'aan ah. Wux micnaha waa dadki ma fahmi karaan. Waxay ku leeyihiin naagta xuntaa maxay ahayd oo shuwada iska leeyihiin naagti, naagtaa maxaa dhibaato haysata, naagtaan ma aada futo weyna, ma aada futa. Aada futo. Naagtaan aada futo ma aha, naagtaan Sacuudi Carabiya xitaa ma joogto, ya waxayda ku shaqaysamaysa. Haye haye. Marka dumarku waa labo, qaarna abaal bay leeyihiin oo dad waxgal ah waay, xitaa ayagoo abaal loo ku jecel ay marmar kugu tufayaan dumarka, soo moogid, ayagoo ku jecel adig Oo
Si fiican. Ayaanoo kale.
Haa, ay saakaa tufayaan. Marka haddaad tiraa gawar xalli igu tufo oo dabirta gawar tiraahdo waayo caaye aryaa waa lee caaye, haddii lagu caayo maxaa tahay ku qofka inuu nafiso u baahan yahay marmar kaa dhaansana. Ani hadda qabiilo Soomaaliyeed marmar markaan qabto waa ka dhaansadaa, waxaan u qabana male. Laanu hadda waxaanba soo gaarsiiyey xilli dadku ay saxnaaqeen. Waa waxaa og haddaa qof wax ka sheego la isugi jiray oo la dhihi jiray haa annagiyo na soo gala soo maaha wuxuu ka helow leeh la dhihi jiray. Hadda haddaan maanta qof garbaashayo qosol iyo shactare mooye dadka igama xanaaqaan, laakiin waa waxaa jirta aan kuturbaan iska ahaa oo la dhihi jiray haa. Laakiin dadki maxaan baray fadaro in qofka wax la rabo la garbaashi karo. Markaan xaaladiina fiiriyey inaa hadashiin aa u baahantihiin kala baqaysiin, waxaa idiin bilaabay garbaashka. Mar garbaashka ha garbaashka waa socoyaa, waa idinka tagayaa. Marka aniga waxaan u baaqayaa tiimka dadka iga soo horjeedo.
Dairo, hadda waxaa soo baxaa la yidhi ragga victim yaa bilaabmay, marka naagihii way dhammaadeen ragga victimka, waxaas ma maqasheen?
Waa buuxaan ragga victimka.
Ayagana oohintooda inaan dhegaysanaa rabnaa, naagihii waa ka daalnay.
Maa loo keena laakiin maa noo keentid?
Wallahi way jiraan saddexaa hadda victimaa la soo saaray, ma aqaan meelay tahay, qolay tahay ma aqaane.
Habar Shukriyey, habar waxay u kaadi ayaan abtiyow may maqashaa? Hooyaa qadka ku jirto waxay tiri waa noo quuri la'yihiin miya inuu Sacad yahay? Waxaa er Daahir Sacad ma ahan hooyo. Markaas tiri waa noo quuri la'yihiin.
Horta dadka waxaan leeyahay mataqaanaa dadka Aniga iga soo horjeedo, qofkii aniga i dhaliilsan, aniga waa u hambalyaynaya, laakiin midaan kula talinayaa.
Dhegeysa, dhegeysa abti, hooyo waxay ku leedahay. Hooyo wuxuu hadal.
Waa nin boqora ninkaasi. Ilaahay baa boqray, bini aadanna boqor kama rabo. Walaalkay waa salaamaya 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa.
Waa kaa qaaday.
Ilaahay isha aadanaana Allaha kaa qabto.
Aamin ya rabbi, aamin ya rabbi, aamin ya rabbi. Allah yakhliik, Allah sharaf, aamin ya rabbi. Waxa waa laga adkaana.
Laakiin labay habaarta kalena arkay ayaa Xasan Qaasin iyo Dahir Cali soo habaarka maka.
Habaar ma kara, jinni waaye, waa jinni.
Lama helayaane.
Ya.
Maba la helayaanba, xaq kuma leh, xaq kuma leh.
Xaqigu male Ilaahay, qalbiga Ilaahay baa og. Haddaan ahaa qof dulmilooba oo qalbi xun, mar horay baasha tiida. Qof dulmilooba meel ma gaaro oo qalbi xun. Qof hadduu qof xun oo qaa'ina oo dadka xasda haddaan ahay
Niyow sidaa ku socoto ku soco. Ninaan dir iyo daarood iyo hawiye iyo jilaac iyo jareer aan kala soocayna tahay, sidaadaad ku soco.
Haa.
Maasha Allah.
Wiilinoo saabartee waa ku fahme.
Ah, maasha Allah. Marka hal xabaan hadlaa. Marka aniga qof kasta oo aniga iga soo horjeesta oo igarbaasho waa jeclahay, waana taageeraa, waana u hambalyaynaa. Laakiin qofkii xanaaqsan ama qofkii aan shaqo ka eriyo waxaan ka codsanayaa, ama qofkii qabiilnimo i necab, inay si fiican ii garbaashto. Waxa jilicsan maxay tahay? Waa jileeca markay hadlayaan laba ku dhimane kan saan waaye ee saanow yeele falanqa lama rabo. Ka dhaansiyaa la rabaa, fuusto ka dhaansiyaa la rabaa inaad iga dhaansataan, si fiican ay ii garbaashtaan oo i kululaysaan.
Aniga Mucaaradkaa ka mid ah, waa kaa soo horjeedaa Daahiro, mucaaradka waa ka mid ah.
Hiidka inaa i gaarsiisaan la rabaa. Maxay tahay baasha bilaa hiidka ah? Si fiican hiidka ii gaarsiiya, iga dhaansada, iina kaga madaafiicda goobta. Ha.
Laakiin Daahiro, waxaan ku
saanow ahaayee inta saasow yahee shuluq waaye, labada jidbood kama socon kar. Waxaas maxay tahay? Idinku ma GB-ga tihiin?
Annaga ma ujeedna, ma indhaha ilaahin ayaga indhaha cad.
Maya.
Saar ma lasoo fiiqa indhaha.
Dhegayso, waxaa la rabaa in la yidhaahdo war waxaa la rabaa inta la i fadhiisto inuu qofka si fiican hiidka ii gaarsiiyo, la i garbaasho, la iga dhaansado oo si fiican la ii cadaabaa la rabaa.
Bal wax ka hooy.
Laakiin Ha, wax la yaqaano dadku waxay rabaan wax la yaqaano cajiib.
Maya, maya, Boqolaalaa ku garab taagan.
Ha.
Boqolaalaa ku garab taagan, hawiye iyo dir iyo daarood waa lagu garab taagan yahay. Niyo soco, hore u soco.
Midda kale waxaan ugu hambalyaynayaa Mariixaan, ninka ugu futada weyn, in xalay baa milyuun heshay. Ninka Mariixaan iyo Soomaali ugu futada weyn Sacuudi Carabiya jooga. Ha.
Baashan waa inaan biilano niyo.
Ha.
Baashan libaaxyadeeda waa inaan aragno, haddii kale waa in baasha laga wareejiyo.
Xalay naaga ka soo furta naago xalay. Dhegaysta, sheeka idin sheegaa.
Ku soco.
Xalay annagoo ninkan garbaashayno hanoo timaado Yaasmiin Bakistan, kii qaniiska ahay hanoo yimaado, Mariixaanka ahay oo reer dalal oo xanaaqsan, eelfaha hanoo qaado aniga isoo soyd. Xalay noo soo qabsado, waa duumaya xal qolka ha yimaado, xareedoo la baxay.
Ku soco.
Xalay soo noo galay.
Markaas ay fara.
Soo xal noo garbaashay si oo cadaabaho naar naarow noo cay xalay wuu naga tegey. Ha, Mariixaanka saas isugu hilaan qaniisintooda kulligood isu hilinayaan, ka hor dhiigay leeyihin.
Wallaahi khaniiskoodaba hadda uu dhiig leeyahay ee daxareeda hadda waa idin timid xale.
Wallahi xalay waa noo timid, xalay teen nagu dhigtay. Maamulyo horta kamay sheegin, laakiin aniga daahdiina soo way naga dhaansatay.
Yaasmiin waaye no ayaana Yaasmiin.
Waa ogahay, haa, iyo daba la'aana haysee miskiinta naasii waa keensatay, laakiin daba la'aana hayso. Ninkan dabada ma
Kuwaanaa soo qabtay. Kuwaanaa soo qabtay. Aniga anaag caadi u maleeyaaba waa dhegeysana marka dambe marka wacwaaciyey yaan fahmay, codkii yaan fahmay.
Waana ma ogtahay, waa kala taqaan dadkee.
Waa acuudu billah, waa dhiig miiranbe, meegyahanba weybe, waa meegyahan. Marka waa islaamayaa, iska xaraabaysta jaaw waa inoo.